Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa been abuur ku tilmaamay afgembi dhicisoobay oo ka dhacay dalkaasi Venezuela in uu Maraykanka ka dambeeyey. Madaxweynaha dalka Venezuela oo khudbad ka jeedinayay telefishinka qaranka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan 13 nin oo dhalashadoodu ay tahay Amerikaan oo ka dambeysay qorshahaasi oo laga soo abaabulay Aqalka Cad ee Maraykanka. Sidoo kale, madaxweynaha Venezuela ayaa ku eedeeyey falkaani inay ku lug lahayd dowladda ay dariska yihiin ee Colombiya. Dhanka kale, wuxuu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey saraakiishii fashilisay afgembigani, islamarkaana nolosha kusoo qabqabtay raggii falkaani gacanta kula jiray, iyagoo isku dayayey inay samaystaan doomaha dheereeyo si ay u dedejiyaan howlgalkooda ka dhanka ah. Venezuela iyo Maraykanka ayaa xiriirka diblomaasiyadeed isku jaray sanadkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee waddankaasi Venezuela ayaa bayaan ka soo saaray islamarkaana ku tilmaamay been abuur weerarkaasi aan sal iyo raad lahayn, dushana ka saaray madaxweynaha dalka Venezuela.